Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga sagaal arrin oo aada u xun oo qalbigaaga jiro u keenayo ee iska ilaali. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaali joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, cashirka hadda lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay ahamiyadda uu qalbiga leeyahay. Qofkii raba inuu dhageystana, linkiga hoos aan soo gelinayo ha ka dhageysta, insha Allah tacaala. Maanta waxaan rabnay inaan ka sheekeeyo asbaabta keenta ama waxyaalaha keena qalbigaaga inuu xanuunsado. Maxaa waay? Maalmahaasaa aragteen waxaa batay kan ha cunin, kan ha cabin, jiradaasuu kuu keenaa, kanuu kuu sameynaa, sokortuu kor kuu qaada, cayiluu kuu keena. Ceeb maahan qofka arrimahaas inuu barto ama uu iska ilaaliyo, ceeb ma ahan. Laakiin waxaa kasii muhiimsan qalbigaaga waxyaalaha jirada uu keenayo inaa ogaatid oo iska ilaalisid. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga sagaal arrin oo aada u xun oo qalbigaaga jiro u keenayo ee iska ilaali. Tan ugu horeyso jiro u keenta qalbiga waxaa waaye aljahl, qofka inuu jaahil yahay. Jaahil markaan dhehayna ma aha qofka inuusan wax aqri karin ama uusan qori karin. Jaahil markaan leenahay waxaan ka wadnay waxaa waaya qofka diintiisa aan waxba ka garanayn. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax qalad u sheego, cilmi uu ku celiya ma haysto ama cilmi uu isku difaacan ma haysto, sidii qofka inuu ku jira. Hadda ka hora waxaa dhacday wiil muslin oo waalidkiisa kusoo dadaalay, laakiin dhinaca diinta maha, dhinac kale uu kusoo dadaalay, ayuu waddan gaal usoo diray. Wiilkii waxaa helay nin gaal oo khatar. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caqligal miyaa shimbir dhagax soo tuurtay inay maroodi disho?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maya." Markaasuu ninkii gaalka wuxuu ku yidhi: "Ka warne dadaa waxaas rumaysanoo diin u haysto?" Wuxuu yidhi: "Waxaas diin ma ahan, qofkii haystana waa jaahil." Ninkii gaalka wuu farxo, wuxuu ku yidhi: "Muslimiintaa saas tira." Markaasuu yidhi: "Wallaahi ma dhahna, anaa muslina, mana rumaysnin waxaas." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aqri suurat Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Cunuga aabihiisuu soo wacay, aabihiisuu weydiiyey. Aabihi wuxuu ku yidhi: "Waa run, suurad waa Ilaahay soo dejiyo wanaagsan." Markaasuu yidhi: "Haddiiba saas tahayba, muslimba mihi ani ku talagal maanta waxay ka dambaysa." Haddaba sidaa jiradaas aaga badbaadid, wax baro, diintaada baro. Tan labaad waxaa waa fitnada. Fitna markaan dhahay waxaan ka wadaa qofka inuu wax ku fitnoobo, waxyaala xun fiirsigeeda inuu ku fitnoobo, gabdho la socod inuu ku fitnoobo, khamra cab inuu ku fitnoobo, wax inuu ku fitnoobo uu iska ilaalin waayo. Tan saddexaad waxaa waa ashahawaat. Shahawaad maxaa laga wadaa? Shahawaadka waa laba mid ka mid ah: tarkil waajibaad, qofka wuxuu Ilaahay ku waajibiyey inuu ka tago, sida salaadaha waajibaadka oo kale. Salaada subaxuu rabaa inuu soo kaco, nafta waxay leedahay: "Kicinee, seexo." Shahawaadka waxay kaloo noqon kartaa ficli lmacaasi, qofka inuu macsiyo sameeyo, khamrada inuu cabo, ribe inuu la tacaamulo, rashwa inuu qaato, zina inuu sameeyo, wax kastoo xun inuu sameeyo. Tan afaraad alghafla can dikri illaah, qofka inuu ka tago xusitaanka Ilaahay, dikriga Ilaahay. Qofka dikriga Ilaahay hadduu ka taga, qalbigiisa wuu qallala. Hadduu dikriga Ilaahay wadane, qalbigiisa wuu degaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." War hooy, dikriga Ilaahay ayuu qalbiga ku xasilaa. Tan shanaadoo keento jirada qalbiga keento waxaa waaye rifqatu suu, qofka inuu samaysto asxaab xun. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu haystaa diinta saaxiibkiis ee qofkiin ha fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Tan lixaad waxaa waaye akli alxaraam, qofka inuu cuno waxyaalaha xaraamta ah. Businessuu leeyahay, dadkuu qashaa, xooluu leeyahay, dadkiiuu khayaanaa, ribuu qaadanaa, rashwuu qaadanaa. Tan todobaad waa alghiiba, xanta waxay keentaa jiro qalbiga, iska ilaali. Haddaba xan maxay tahay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xantaba inay wax kale u yaqaanaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inaaga jawaabaya su-aashaasi, si fiican u dheg. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah", walaalka inaa ku sheegtid wuxuu dhibsanayo. Saxaabadii waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, waxaan ku sheegaya hadduuba leeyahay ka waran? Ceebtan ku sheegaya hadduu leeyahay, maxaa xan ka dhigay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaa ku sheegtid wuxuu dhibsanayo waa xan, wuxuusan lahayn haddaa ku sheegtidna waa buhtaan, waa been abuur." Tan sideedaad waa annamiima. Namiimo maxay tahay? Namiimo waa in dadka laisku diro waaye. Namiimadan ama isku dirkan wax la sameeyo waxa ugu xun waaye. Qof inaa hadalka qaadid, qof kala geysid, xataa hadduu run yahay, haddii dhib keenayso waa xaraam. Nabigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Annamaam", qofka dadka isku diro, "laa yadkhulu ljanna", Janno ma galo. Tan sagaalaadoo ugu dambeyso keento jirada qalbiga waxaa waaye al-inshiqaal bidunya, qofka adduunyada inuu israac adduunya. Qofka inuu israacsiiya lagama wado qofka inuu shaqaysto, nolol fiican ku noolaado, ama dhar fiican uu ka gashto, ama gaari fiican uu ka gato lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa inuu waajibaad samay lahaa aaga tago cashaan adduunyadan. Salaad ma tukanayo caleeshaan shaqadii, ma soomaayo caleeshaan shaqada, waajibkii wuxuu aaga tagay caleeshaan shaquu aaga, ama wax walbaba dhinacuu iska dhigay. Waxa keliya ku mashquulsan yahay waa adduunyo, siduu lacag u aruurin lahaa, xalaal iyo xaraam ma kala saaraya. Taas jiray keentaa, iska ilaali. Haddaba walaaleel, maanta waxaan ogaanay sagaal arrin keento inuu qalbigaaga xanuunsado. Haddaba qalbiga jirada ku dhacdo maxay tahay? Jirooyinka qalbiga ku dhaco, walaalayaal, waa sagaal. Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu xalaqada soo socoto, insha Allah tacala. Ugu dambeyntii walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan iska ilaalino sagaalkan arrin oo qalbiga xanuun u keeno. Waxaan kaloo kaa codsanaya inaad si fiican u dhageysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, walaalaha khayrka la jecel. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo jirooyinka qalbiga ku dhaco maxay yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.